Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligaan aadka u jeclaa, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindi aan uga hadlayna. Saaxiibayaal, mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa ninka odaga ahay Shah Rukh Khan ayaa xafladda IIFA ee dhankaas iyo Dubai asoo ka warrama, asoo ka hadlayo jawo su-aal oo weydiiyey ninka odaga ahay Vicky Kaushal ayaa hal mar loo sacbatuma. Saaxiibayaal, Shah Rukh Khan waa ognahay, waa nin superstar, waa king of Bollywood, waa nin heer sare ka gaaray fanka, saaxiibayaal, dhankaas iyo Hindiya gudaheeda. Sidaa darteed marka waa nin maqaamka aada uu ugu weyn yahay, saaxiibayaal. Haddaba marka ninkan odagaa marka Vicky Kaushal ayaa su-aal weydiiyey oo meesha su-aal ayaa laisku weydaarsanay. Marka sidaa darteed waxaa la yidhi, filimaan fiican oo aad diiday ma jiraan ayaa layidhi, in adiga aad samaysid oo ama aa qeyb aa ka noqotid ama aa kasoo muuqatid. Ha ayuu yiri. Waxaa kamid ah uu yidhi filimkii Laal Singh Chaddha oo ninka odaga ahaay Aamir Khan uu hogaamiye ka ahay oo disaster noqonayo. Waa filimkii lagu bilaabay boycott hala qaado, filimkii Hinduug ay ku bilaabeen waayo. Sidoo kale 2022-kii meelahaas ayaa la daawaday. Sidoo kale waxaa jiray filim kaloo asagana ah Pushpa, Pushpa 2-gan hadda oo sameyntiisa ay gebagaba ee mareyso waaye. Marka markuu yiri Pushpa 2 ayadana waa la iisoo bandhigay, hal mar ayaa indhaha la wada taagay. Wax allaale waxa meesha jooga xafladda indhahay wada taageen. Muxuu sheegi doonaa ayaa layidhi. Haddaba marka wuxuu ka dhawaajiyey Pushpa 2 inaan kasoo muuqdo ayaa liigu talagalo yidhi. Sheeko yaroo gaaban ayaa lii keenay oo aada u fiican, waxaana Sukumar iyo shirkadda Mythri Movie Makers ay iisoo bandhigeen sheeko fiican oo strong ah. Waxaanu ahay heshiiska inaan kasoo muuqdo oo keliya filimka Pushpa 2 qeyb ka mid ah, laakiinse midaas waan dafirayuu yidhi. Diyaar uma ihiyuu yidhi inaan Pushpa 2 aan kasoo muuqdo ama Pushpa calaamadahaas filimka noocaasa. Sidaa darteed marka sidiiyuu ku dhaafay. Marka waxaa layidhi Vicky Kaushal su-aal ayuu sii dabaraacay. Wuxuu yidhi, sababtaad u diidda maxay tahay? Wuxuu yidhi, sababtaa u diida waxa ay tahay ayuu yidhi, filimkan waxaa wadayuu yidhi Allu Arjun. Allu Arjunna waa wada aragtay inuu yidhi qeybtiisa koowaad Allu Arjun waa daawateen sidoo super hit uga dhigay, blockbuster oo u dhigay, unique oo soo bandhigay, waxyaabaha mucjisada oo kusoo bandhigay filimka waa aragteen. Marka wuxuu yidhi qeybtiisa labaad asuu la sugaayay, haddii aan Shah Rukh Khan ahaan aan filimkaas aan kasoo muuqdo, meeshaas maxaa ka fili kartiin yidhi? Film Pushpa 2 oo Allu Arjun hogaamiye ka yahay idinkoo daawanayo, Shah Rukh Khan hadduu kasoo dhex baxo filimkaas, filimkaas muxuu noqon karaa uu yidhi? Muxuu isku bedelaa ayuu yidhi. Allu Arjun hooskiisa qarsoomayuu yidhi. Marka meeshaas anigoo daqiiqadaha sir la igu talagal inaan filimka kasoo muuqdo ayaa Allu Arjun marka meesha ciwaanka uu uga baxaa. Sidaa darteed marka waxaan u dhaafayuu yidhi, dhalinyarta hadda soo baxayso inaan booska ku cariiriyay ma rabuu yidhi. Waa dhalinyartii fanka Hindiya bedeli lahayd, maqaamka heer sare ka gaari lahayd waayuu yidhi. Marka inaa aniga aan ku istaago wax aan u qalmo ma ahanuu yidhi. Waxaana rajeynaya uu yidhi Allu Arjun, Yash, Prabhas, NTR iyo Ram Charan iyo hogaamiyeyaal kale oo fara badan ayuu sheegay inay bedeli doonaan, ay fanka dhaxal u noqon doonaan uu yidhi. Maxaa yeele dheh, fanka Bollywoodka waa daatay uu yidhi. Fanka Bollywoodka Aamir Khan iyo Salman Khan iyo Shah Rukh Khan oo keliya ayaa la daawanaa uu yidhi. Aw actariinta yaryarka ahayd maxay filimaan fiican u qaadan la'yihiin? Filim 1000 crore keenaya maxay u qaadan la'yihiin? Filimaan sheekadooda si fiican maxay u qaadan la'yihiin? Marka waxay u egtahu yidhi fanka Hindiya oo dhanba inay la wareegi doonaan, fanka koonfur ayaa la wareegi doonaa ayuu yidhi maalmaha soo socda iyo waqtiyada soo socda. Marka hal mar ayaa loo sacbatumay. Marka asaga marka wuxuu yidhi Allu Arjun inaan qariyo waxaa igala fiicnaatuu yidhi inaa filimkaba aan ka harabo oo aanan kasoo muuqan ayaa igala fiicnaatuu yidhi, maadaama filimkan taxano ahaa oo Allu Arjun oo magac ku leeyahay iyo sumcad, aniga haddaan soo galana sidaas ayuu Allu Arjun oo ku qarsamaa ayuu yidhi. Marka sidaa darteed ma awoodin uu yidhi, mana ugu talagelin inaa Allu Arjun filimkaas aan kala soo muuqdo, asbaabahaasna ayaan u diiday ayuu yidhi. Marka hal mar ayaa Shah Rukh Khan loo sacbatuma xafladda iyadoo la wada buuxo geeska gees, hal mar sacab ah loo wada tumo adi iyo ammaanooba ninkiiba ka dharbiya, saaxiibayaal. Marka kulley Shah Rukh Khan waxaas ayuu sameeyey, saaxiibayaal, annagana waan ku ammaanaynaa. Maxaa yeele dhe waa run, filim Allu Arjun oo wado iyo Ram Charan ay wadaan, hadduu Shah Rukh Khan oo soo galo, Allu Arjun iyo Ram Charan meesha waxba kama ahaba, waa qarsamayaan hadduu wax yaroo kaamiya xataa hadduu ku leeyahay, saaxiibayaal. Haddaba sidoo kale ciwaankaas halkaas aan ugu tagno. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah maantadii hore waxaa idiin soo gudbiyey, saaxiibayaal, Kamaal Xasan filimkiisii Indian 3 in OTT ga lasoo gelin doono. Arrinkaas waa ay jirtay. Haddeertaana wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan, saaxiibayaal, oo dhankaas iyo koonfurta kasoo baxayo, 2025-tii January in barta Netflix laga daawan doono filimkan Indian 3. Waa wararka ugu dambeeya aan helayna, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh wax walbo ciwaan sameynayo oo deg deg ah inaan idinla soo socodsiiyo waa lama huraan, saaxiibayaal. Marka bahalka Indian 3 Si toosa direct ayaa internetka loo soo geli doonaa 2025-ta, maadaama qeybtii labaad ay aad u burburto, saaxiibayaal, oo ninka odaga aha Shankar filimkiisa ugu horreeyay oo ka burburo oo noqdo. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay Netflix, qoryaha Netflix 250 crore meelahaas ayaa laga duubtay. 2025-ta Januaryna waxaa lasoo saari doonaa tiyaatarada ee dhanka OTT-ga. Sidoo kale wararka kale waxaa ka mid ah ninka xoogweynka oo dhankaasi Karnataka kasoo jeeda, xaruntooda ay tahay magaalada Bangalore. Saaxiibayaal, waxaa ka cusub wiilkan in shirkadda Hombale Films ay goordhow ay ku dhawaaqi doonto film ay soo saare ay ka tahay, oo filimka ninkan odayga Dhruva Sarja hogaamiyey ka. Dhruva Sarja waxaa la soconaa filimka Martin ayaa 11-ka Oktoobar la daawanaya yidhi, laakiin ilaa iyo hadda goosgoos xataa filimkan lama hayo. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay saacadaha soo socda ama maalmaha soo socda waxaa lagu dhawaaqi doonaa Hombale Films film ay soo saare ay ka tahay oo Dhruva Sarja hogaamiye ka yahay. Hadda waxaa laleeyahay shaqada inta badan waa lasoo dhammaystiray. Wiilkan tijaabada filimkan oo Hombale Films ay u maalgelinayso tijaabadiisa wuu ka baxay, sawirada iyo wax dhan waa laga diyaariyey. Haddana waxaa dhiman keliya in lagu dhawaaqo filimkan in la sameynayo iyo agaasimaha filimkan ama directorka ka noqon doono in lagu dhawaaqi doono oo keliya ayaa ka dhima filimkan ninkan odaga Dhruva Sarja. Saaxiibayaal, Dhruva Sarja wuxuu noqonaa marka film budgetkiisa uu badan yahay oo big movie oo pan India movie ayuu gacanta ku dhiga ayaa laleeyahay ninkan odaga. Hadeertaana filimkiisa Martin waa pan India movie, asaga iyo Alia Bhatt filimkeedii Jigra ayaa kalaashku geli doona dhanka waqooyiga Hindiya, saaxiibayaal. Dhanka koonfurtana asagaaba iska haysan doono, waayo 11-ka Oktoobar filmo iska aada u fiican macnaha oo waaweyn oo big movie ma jiraan dhanka koonfurta, laakiinse filimka Martin ayaaba ah filim ugu weyn iyo filimka la yidhaahdo Rajinikanth, cafwan, ka raali noqda, Rajinikanth asagana waa uu jiraa filimkiisa Fatiyaan. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay Hombale Films filimkan ayay goordhow ku dhawaaqi doontaa, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kale oo xiisaha badanna waxaa ka mid ah filimkii Allu Arjun hogaamiyaha uu ka ahaa ee lagu magacaabo Pushpa 2. Saaxiibayaal, waxaa ka jiro warar xasaasi ayaa ka jirto filimkan. Maalin dhoweyd poster yar ayaa laga soo bandhigay ay ku qoran tahay 75 maalmood ayaa ka dhiman filimka daawashadiisa oo ku beegan 6da Disembar. Haddaba sidaas markay taa, saaxiibayaal, shirkadda Pinkvilla ayaa ilo wareedyo lagu kalsoon yahay dhankaas iyo Sukumar waxay kasoo xigatay in filimkan labada toddobaadka labaad ee Nofembar in goosgoos laga soo bandhigi doono, saaxiibayaal. Abaare adiga 14-ka Nofembar ilaa iyo 15-ka Nofembar, xilliga oo filimkan feestada Diwaaliga ay jirto, ayaa filimkan laga soo bandhigi doonaa goosgooska filimka dhammaystira, saaxiibayaal. Sidaa darteed 20 maalmood gudahood ayaana ka dhimnaanayo filimkan daawashadiisa markii lasoo bandhigo goosgooska. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay taageerayaasha oo Allu Arjun war farxadle ayuu u yahay akhbaartan. Wuxuu sugayeen wax walba oo filimkan ku saabsan waa ay sugayeen, laakiinse shirkadda Pinkvilla ayaa ka xalisa taageerayaasha Allu Arjun iyo kuwa oo Pushpa, saaxiibayaal, sugaayay. Waxaana hadda lasoo gudbiyey in 14-ka ilaa iyo adigu labada toddobaad ee ugu horeyso toddobaadka labaad adigu Nofembar ayaa laga soo bandhigi doonaa goosgooska filimka oo kala kacsan, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kale oo xiisaha badanna waxaa ka mid ah filimkii Border 2, saaxiibayaal, cirka ayuu sii galay. Waxaa lagu soo darooyaa wiilal dhalinyara oo daartuu ah oo heerka labaad, saaxiibayaal, oo maalmahan ayaga laftirkoodaba iska ay ka jiiftay. Sidaa darteed horey waxaa loogu soo daray Diljit Dosanjh, Varun Dhawan ayaa hore loogu soo jaray. Horena marka hore waxaa ugu soo jiray ninka odayga ahay Sunil Sunny Deol ayaa hore ugu soo jiray, laakiin filimkan waxaa laga reebaa laleeyahay Sunil Shetty iyo Jackie Shroff iyo atooryaal fara badan ayaa laga reebay oo qeybtii koowaad ku jira. Sidaa darteed booska Sunil Shetty waxaa lagu soo daray Ahan Shetty, wiilkiisa Ahan Shetty ayaa lagu soo daray, saaxiibayaal, oo baryahanba ay ka jibto wax filimna oo haysan. Filim waxaa jira hadda kahor shirkadda Sajid Nadiadwala ay rabtay inay usoo saarto oo soo saare ee ka ahayd, laakiin ilaa hadda meel laguma sheego. Filimkaasna Pooja Hegde ayaa atirisho koowaad ee ka ahayd. Filimkaasna filim hore oo jaceela ayuu ahaay oo dhankaas iyo Tamiilka in laga lahaya umaleyna. Filimkaas asoo ramiga ayaa la rabay in la sameeyo, Love Today miya, wax saas ayuu ahay filimkaas, laakiin ilaa ay hadda filimkaas waxyaabaha dib loogu dhigay lama shaacinin. Laakiin hadda waxaa ka cusub filimkan ninkan odaga, waxaa ka cusub Ahan Shetty in Border 2 lagu soo daro, saaxiibayaal, oo goordhowna halkaas uu ka kala kici doono. Asxaabay, marka mawduuceenan halkaas uu ka ogyahay, idinkana fariimihiina commentiga igula soo wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.